Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, maalin maalin ka dambeeya wax taariikh ayuu sameynaa Pathaan. Haddii maalinkiisa koowaad Shah Rukh Khan iyo John Abraham, Deepika Padukone filimkooda uu sameeyey score taariikhi ah oo 55 crore uu soo xariyay lacagta nadiifka qeybta af Hindiga markii lagu daro Telugu iyo Tamil lagu daawaday, 57 crore uu gaaray. Sidoo kale dabcan dibad iyo dalna 100 crore uu ka tilaabay. Shalay iyo ka daneed maalinkiisa labaad waxaa dhacday wax taariikhi ah oo aysan jirin erey lagu qayixi karo, sababto ee Pathaan wuxuu kaabigu u fuulay inuu gaaro 70 crore maalinkiisa labaad, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxii Jamhuuriga ama Republic Day ee Hindiya ka jirtay. Shabakada Box Office India waxaa ku dhacay serverkooda crash. Aniga xitaa waxay ugu qaadatay waqtiyo kala duwan inaan kula laabto si aan xogta u helo, maadaama markaa furmaagtidba website-ku soo tuuraay uu crash ku dhacay. Markii dambena fariimo apologize ayay soo dirayeen ku aadanay in dadka ay ka bateen, oo dabcan waxay noqotay webka keliya sourceiga 100% lagu xoomo. Dhammaan kuwa filimada ka faalada waxay sugtaan shirkadda Yash Raj Films, shirkadaha kala duwan lacagaha ay soo daabacaan, laakiin shirkadan si dabcan madax bannaan ayay dabagal u sameeyaan oo ay xogaha filimada u raadiyaan. Tan iyo sanadii 2003dii ayaa intaan ka warqaba shabakadan dabcan ku xirnay ama xogteeda aan heli jiray. Sidaa darteed marka shabakada Box Office India waxay u ahayd maalin kaleoo taariikhi oo soo martay. Ugu dambeyntii wuu furmay databaseka. Xalay oo kale 6 saac habeenimo waxay soo geliyeen maqaalka ugu horreeya idinla wadaagana. Waxay dhaheen Pathaan wuxuu ka tilaabay 70 crore. Waa waxaan caqliga geli karin 2022 iyadoo la joogo, duruufta saameynta corona laga soo laabtay, negativity xumaan fara badan Bollywoodka laga faafinayay, fanki Hindi waa u dhamaatay ilaa Shah Rukh Khan lagu kacsanay. Waxaas idil intuu fuuqsaday filimkan ayaa within 2 days dabcan 125 crore lacagta nadiifka ku dhawaaday ganacsi ahaan. Waa wax waali ah. Maqaalkaas waxaa ka dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, subaxdii hore ayay dabcan soo daabaceen maqaal kaleeto oo ay ku xaqiijiyeen Pathaan in 68 crore lacagta nadiifka uu soo xariyay. Waxay dhahan 2 crore ka gaabiyay 70 crore inuu gaaro qeybta af Hindiga, laakiin xogtan sixitaana ku socoto, ogaada. Haddii lagu daro delivery versionka af Telugu, af Tamil lagu daawadane, 70 crore wuu ka tilaabo Pathaan lacagta nadiifka ee sida officialka ee shabakada Box Office India leeyihiin. Saa darteed maalinkooda hadduu keeno 55 crore waa dabcan qeybta af Hindi lagu daawada, maalinka labaad 68 crore uu keenay. Filimkan wuxuu sameeyey wax taariikhi ah. 2 maalmoodna 123 crore ilaa 125 crore udhexeeya ganacsiga filimkan. Weligeed ma aysan dhicin taariikhda film Hindiya 2 days intaas kusoo xaray. Xitaa filimada lagu coday af Hindiya KGF Chapter 2 iyo Bahubali 2na waxaa leeyahay weekendigoo 3da maalmood ganacsiga ee sameeyeen Pathaan wuu ka tilaabi doonaa maanta markii lagu daro Jimca ganacsiga uu sameyn doono. Sheekada intaas kuma ekay. Waxay leeyihiin Hindiya gobolada idil wuxuu ka sameeyey score taariikhi maalinkiisa labaad sida loo daawaday. Weliba waxay leeyihiin Delhi markii la joogay, dhankaas Uttar Pradesh, berisamaadkii ayaa lasoo laabtay safafka filimka loogu jira saddexda gelin. Waxaa laleeyahay 50-maadkii, 80-maadkii iyo 90-maadkii markii waxaa la nolosha barwaaqada ficneed, superstar waaweyn Hindi joogeen, sheekada ficneed sidii loo daawan jiray ayaa Pathaan loo daawaday. Sidaa darteed shabakada Box Office India laba mid meel shaba ka baxday leeyihiin. In la dhaho filimada qiimo jaban ha lagu daawado, taasi ma soconayso. Filim weyn waa inuu sicirkiisa goostaa. Pathaan marka lacagtii lagu daawaday dadka dhibaata maysan u arkin. Tan labaadna waxay leeyihin waxaa meesha ka baxday xumaantii negativity-ga. Maalinkiisa koowaad xoogaa banaan baxyar waxaa jira Gujarat iyo Madhya Pradesh iyo gobollo kooban Pathaan looga soo horjeeday, laakiin maalinka labaad dadkii mucaaradka ahay dadkooda wax ka raaceen oo filimka wuxuu noqday mid la daawaday. Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt waday iyo Brahmastra Ranbir Kapoor wadaa sanadka hore xoogaa negativity la kulmeen. Maalinkooda labaad waxay noqdeen laba film qof kasta uu daawada. Pathaan waxaa leeyahay wuuba ka dareen labadaas film. Hadda maba jirto qof xumaan ka sheegayo. Waxaa noogu filim KRK xala ammaanaya iska badaya shacabka caadiya. Qof kasta wuxuu isdhahay waxaan duufaantan socoto lagu xumay iska daawo. Box Office India waxay leeyahay marka maanta oo Jimcaha filimkan xitaa hadduu 50% hoos u dhac sameeyo wax dhibaato kuma ahan. Sabdi Axadaa sugayso, weekend waaliya soo socda sida hadda muuqata ayay dabcan shabakadan leeyihiin. Dhinaca kale waxay shabakadan nageen dhankaasi dabcan overseaska, suuqyada caalamka iyo sidoo kale worldwide gross. Waxay dhaheen another historic day, maalin kaleo taariikhiyu Pathaan qaatay. Shalaytan wuxuu soo xariyay 3.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa iyo 3.75 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo maalinkiisii kuwaad uu ka tilaabay sidaan ka warqabnay 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Tani waxay ka dhigantay 2 maalmood Shah Rukh Khan filimkii 8 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kusoo xareeyay. Tan iyo waxaa le saameyntii corona markii laga soo laabtana filimada af Hindi lagu daawado waxaa ugu saameyn badan KGF Chapter 2 oo qeybta af Hindiga lagu daawaday 9 milyan soo xareeyay. Pathaanna 2 maalmood ayuu dabcan wuxuu kaga tilaabay 8 milyan sida hadda muuqato. Waxay leeyihiin weliba si gaara markii la fiiriyay golofka hoosu dhac maba uusan sameynin, wax taariikh ayuu ka sameeyay labada maalmood ganacsi isku mid ah.
Ayuu ka sameeyey. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Pathaan haatan waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, maalinkiisa labaad ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ka tilaabay 112 karoor qaybta af Hindiga lagu daawaday. Sidoo kale tana shalaytan wuxuu soo xareeyay 103 karoor qaybta af Hindiga lagu daawaday. Haddii lagu daro luqadaha kale dabcan lagu daawanaya 5 karoor ee 6 karoor raaceys, waxay ka dhigan tahay 2 days Pathaan 222 karoor ayuu 2 maalmo kusoo xareeyay. Taariikhda weekend markii la dhaho film Hindi ama Bollywood ugu lacagta badan waa Sultan. Saddexda maalmood ugu horey Salman Khan filimkiisan 210 karoor ku keenay. Sidaas ayaa dabcan Sultan bye bye loo dhahay. Saa darteed Pathaan waa imaaday, Shah Rukh Khanna waa soo laabtay, iskooro waalina meesha way ka socdaan. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay leedahay Pathaan wuxuu soo celiyey trickiga ama khiyaanada lagu yaqaano filimada Bollywood ku gadmi karaan. Waxay dhaheen nidaamka dabcan aflaanta Hindiga loo sameeyo, haddii superstar waaweyn isku keena sida dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ee Deepika Padukone, John Abraham, Salman Khan muuqaal marti iska leh. Sidoo kale waxay dhaheen dabcan shirkadda caanka ee Yash Raj Films mashruuca maalgelinayso, Hindi oo director haddii la helo weyn Siddharth Anand sameyn karo filimka luqadda af Hindi lagu sameeyo, music wacan uu leeyahay, fariintiisa la fahmi karo, simple ee tahay, dhaqanka aflaanta Hindiga lagu yaqaan haddii la raaco, natiijada waxay noqonaysaa ay ka dhawaajiyeen Pathaan. Saa darteed waxay dhaheen marka, saaxiibada qiimaha badan, aflaanta Bollywood ugu dambeeyay sheekooyinka madaxa ahay ayaa sumcadda Bollywood ku ceena, laakiin wax commercial dosano kale loola imaado, megastar la helo, rikoorkani waxaa soo baxayan waxaan waalida ah. Bal markaan aan soo qaadana filimka Sultan iyo maalinkiisa labaad, maxaa laga rajeynaya, saaxiibada qiimaha badan? Wax kaloo weyna soo socda. Waxaa leeyahay day three horta hoose dhac uu sameyn doona, laakiin advance bookingka markii aan firna filimkan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, in laga helay 13 karoor iyo bar. Waa maalinkii saddexaad iyo tigidhka hormariska. Sidoo kale waxaa dabcan tigidhka goosteen 498,000 oo qofood. Qiyaas ahaan ku dhawaad 500,000 oo qofood ayaa tigidhka iibsadeen filimka lagu magacaabo Pathaan. Waa day three oo waxaa laga yaabaa advance bookingka, laakiin maanta markii dabcan albaabka tiyaatar loo furo waxaa laga yaabaa ka badan inay la imaadaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Shah Rukh Khan filimkiis daawadayaasha 100% wuu soo jiitay, cid celin karta male. Saa darteed Friday oo maanta wuxuu ku bilowday good start. Maanta haddii 30 karoor uu keeno, Sabdi Axad waxaa le sare ukaci waalida ayuu sameyn doonaa. Waxaana muuqata filimkan 300 karoor dabcan inuu ka tilaabi doonaa le weekendigiis haddii sidan uu ku socdo. Marka Pathaan liskama celin karo dibad iyo dalna. Waxaa le 500 karoor uu ka tilaabi doonaa lacagta nadiifkana gudaha Hindi weekendigiis. Waxay u badantay shanta maalmoode in filimkan 300 karoor nadiif uu keeni doono. Saa darteed maantadan wuxuu ku furmay filimkan sida diiwaan gashan 30 ilaa 35% waxaa le wax la qaadan kara, sababtoo 45 ilaa 50% hoos u dhac ayuu sameeyey sidii uu ku furmayo subaxdii hore dabcan maalmihii aan kasoo gudbay. Marka targetku wuxuu yahay Pathaan maanta 25 karoor inuusan ka hoos marin. Hadduu 30 karoor keenno waxaa le bis waa filimkan wax celin kara ma lahan sida hadda muuqato. Wax kasta uu sameeyay saddexda maalmood ugu horeysa filimka Pathaan 150 karoor uu ka tilaabi doonaa. Sabdi Axadna waxaa le waxay ka caawin doontaa 200 karoor ilaa 250 karoor inuu gaaro filimka Pathaan, taasoo ay dabcan noqonayso wax historic ah. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda durba isla Pathaan waxaa le wuxuu noqday filimka shanaad ee Shah Rukh Khan sameeyey ugu lacagta badan, maadaama waxaa le filimkan haatan, saaxiibada qiimo badan, uu soo xareeyay 125 karoor lacagta nadiifka ah. U baacsan doonaa Chennai Express oo kale 202 karoor soo xareeyay, Happy New Year karoor 170 karoor meelahaas soo xareeyay, Dilwale oo 140 karoor ka tilaaba. Filimadaas gadaal u marsiin doonaa. Saa darteed waxaa le marka SRK filimkiisa Pathaan waxaa laga yaabaa weekendiga inuu sidaas ku noqo taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan ee Shah Rukh Khan ebed uu sameeyey. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Kranti oo challenging star Darshan sameeyey. Maalinkiis waa si excellent u gadmay, 9 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana canshuurta ka horna wuxuu keenay 11 karoor. Waxaa u dheer suuqada caalamka 2 karoor kasoo xaray. Adi waxaa leeyahay 15 karoor meelahaas ayuu ku bilowday all India business markii la dhaho iyo suuqada caalamka haddii laisugu daro dibad iyo dal. Waxay kaga dhigan tahay marka Darshan filimkiis si adag u gadmay. Waxaan sugan doonaa waxaa leeyahay dabcan week endiga laga bilaabo Jimca, Sabti, Axad sidoo filimkan isku celin doono, inkastoo sheekadiis dhexdhexaad iska tahay oo aan la ammaanin, laakiin filimkan si excellent ah ayuu ku bilowday. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Waltair Veerayya oo megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiyeka wuxuu si rasmi ugu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Mashruucan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 163 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 104 karoor, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross Waltair Veerayya xitaa ninka caanka Ravi Teja door muhiima ku lahayn wuxuu soo xareeyay 212 karoor bar. Waa ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waa 2 toddobaad kusoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 124 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 89 karoor. Hadda waxay ka dhigan tahay 36 karoor ayaa filimkan laga helay profit faa'iida. Wuxuu noqday blockbuster. Saa darteed marka Chiranjeevi is back uu soo laabtay filimkiisa Waltair Veerayana si rasmi loogu dhawaaq inuu blockbuster yahay. Dhinaca kale Veera Simha Reddy oo 15 cish tiyaatarada saaran, NBK hogaamiye Nandamuri Balakrishna, Telugu wuxuu kasoo xareeyay 105 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 65 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 127 karoor. Cimri ahaan waxay u badan tahay 130 karoor inuu ku istaagi doono. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 75.68 karoor, ayadoo markoo lagu iibsaday 74 karoor. Waxay ka dhigan tahay 1.68 karoor profita laga helay. Kani waa hit dhammaystiran. Marka Veera Simha Reddy Iyo Waltair Veerayya. Labada filimba shirkadda Mythri Movie Makers iska laheyd. Labada filimba dabcan guulo lixaad ayay gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Hrithik Roshan ayaa daawada filimka dabcan Pathaan. Wuxuu dhawaa incredible vision, aragti ahaan sida loo diyaariyay innaba caadi ma ahan. Waxaan gacan u taagay ka dhawaajiyay saaxiibkay Siddharth Anand u sameeyay asiga Bang Bang iyo waa sida filimkan uu agaasimay. Shah Rukh Khan wuxuu dhawaa another level. John Abraham wuxuu dhahay filimka u daawo, wuxuu dhahay akshamada uu sameynaya, khiyaanada uu leeyahay, wuxuu dhahay filimka micno badan oo John u yeelo ka dhawaajiyay. Xitaa wuxuu dhahay scene stealer, mararka qaar wuxuu dhahay asigaaba kaa yaabinaya. Deepika Padukone wuxuu dhawaa high class sida filimkan u jishay. Saa darteed Hrithik Roshan gacan uu ka taagay Pathaan, laakiin daawadayaasha waxay dhahan waxaan sugaynaa xilliga ee Kabir iyo Pathaan shaashad soo wada geli doonaan. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films waxay sameeyaan taxanaha Spy Universe jaajuuska lagu yaqaano oo Salman Khan Tiger sameeyo, Hrithik Roshan waa Shah Rukh Khan Pathaan ku caanbaxay. Pathaan waxaan ka warqabnaa Salman Khan kasoo muuqday, Hrithik Roshan ma uusan ku jirin, laakiin waxay u badan tahay Hrithik Roshan inuu soo geli doono filimka Tiger 3 oo la daawan doono First Diwali. Haddii aysan dhicin, waxay u badan tahay War 2 markuu Hrithik Roshan sameynaya doorkiisa Kabiir in Pathaan iyo Tiger ay garab siin doonaan. Si kastaba ahaato, waa saddex film oo Spy Universe shirkadda YRF iska leedahay. Sidoo kale tan hogaaminta ay wataan Hrithik Roshan iyo Shah Rukh Khan, Salman Khan isna caawin doonaan hubanti ahaan waqtiga noqoto, laakiin Hrithik Roshan qayb kama ahan filimka Pathaan. Ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.